Aniga laftigayga waxaa rajo ka qabaa inaan madaxweyne Koonfur Galbeed noqdo, federaalna aan noqdo, laakiin waa ii imaan doontaa. Waxaan leeyahay nin kasta wakhtigiisa ha sugo. Koonfur Galbeed markhaati ka ahaada, Soomaaliyay dhammaantiinan ogaada, 60 sano ka hor Soomaaliya federaal hadday maqashay. 60 sano ka hor Koonfur Galbeed ayadaa laga maqlay federaal. Markhaati ay leedahay, wayna qoran tahay, arkiifiyaday taallaa. 1994-tii markhaati baad ka tihiin. Koonfur Galbeed waxay ku dhawaaqday inay tahay state, maamul goboleed Koonfur Galbeed la yidhaahdo ayuu ku dhawaaqay ninkii la dhihi jiray Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud iyo maamulkiisii iyo RRA. Waa lagu dhawaaqay 1900 iyo waxaa lagu dhawaaqay, maxay ahayd, 94-tii. Soomaali way naga maqashay, waa la maqli jiray. Annagoo 60 sano ka hor mar sheegnay, 1994-tii sheegnay, mar damboo hadda ay fahmeen wayna nala qaateen. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed been lasu sheegi mayo, waa maamul goboleedka nabadda iyo deganaanshaha iyo sabirka iyo dowlad jaceylka iyo sacbiska iyo soo dhowaada maamul goboleedka Soomaaliya ugu haysta. Maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo laba madaxweyne jirsaday, maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo laba madaxweyne jirsaday, waa maamul goboleedka madaxweynaha Koonfur Galbeed hadda taagan yahay wuxuu majaraha u hayaa maamul daafihiisa iyo darfihiisuba ay dhulka yaallaan oo dhisan yahay, oo dhisan ayuu madaxweyne u yahay. Shanta maamul goboleed oo hadda taagan wuxuu kaga horeeyaa waa maamul goboleedka aan la arkin weli wasiir isaga oo gardaroonaya ama federaal ku gardaroonaya oo wax ka sheegaya ama ku gardaroonaya waxa la yidhaahdo, maxay ahayday, maamul goboleed kaloo walaalkiisa ku gardaroonaya. Maamul goboleedka weli aan la arkin waay. Iikaadi intaas markay taagan tahay, maamul goboleedkaas oo intaas wanaaga lah xoogaa, marka bini'aadamka sideedaba u fiirsada. Annaga hadda halkaas aan fadhino waa aamusannahay, waa isdhegaysanaynaa, laakiin qadada markii la keeno bulhaan iyo qaylaa yeeri doonta. Taas wax hunguri wata waaye, ma aha wax maxay ahayd ee shirka ku saabsan. Doorashadaa la mida markay soo dhowaato waxaa la arki doonaa dhaqdhaqaaq badan iyo hadal badan. Intaasna waxaa loo jeedo waxaa waaye doorashadaa keenaysa. Waxaan leeyahay hal maado, waxaan leeyahay madaxweynaha muxuuha Koonfur Galbeed Maxamed Xasan Laftagareen hal maadana, shacabka Koonfur Galbeed baan leeyahay hal maadana, siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo xildoonka ayaan leeyahay. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, adiga ayaa madaxweyne ka ah dalka. Ku jeclaada iyo ku necbaadaaba anay ii taallaa, laakiin adaa madaxweyne ka ah. Fa calayka alxaqu, korkaaga xaq baa saaran. Waxaan kaa rabnaa, wax kale kaama rabno. Qabiilkeenaan ka soo doonanayna, muxuu aha ninka la yidhaahdo xildhibaan, ugaaskaygaan u tegayaa, nin kastana saas waaye. Adiga waxaan kaa rabnaa amniga inaad sugtid, cadaalad doorashadana inaad hubisid, mid daafuran, cadaalad ah, xaq ah, aan la musuq maasuqin. Ugaasyada laftigooda qaarka xoogaa waxbay saas yidhaahdaan, aad naga qabatid, ergada laftigeeda naga qabatid. Madaxweyne, cadaaladii baa tahay, luquntaan baa tahay, korkaada ayaa nala ku boobin. Taas madaxweynahan u leeyahay. Shacabka waxaan u leeyahay, dantiinu waxay ku jirtaa deganaanshaha, dantiinu waxay ku jirtaa Koonfur Galbeed oo nabad ah ayay dantiinu ku jirtaa, laakiin dantiina kuma jirto dhaqdhaqaaq siyaasadeed iyo dagaal. Dhaqdhaqaaq siyaasadeed wuxuu keenayaa xabad, xabad waxay keenaysaa barakac, barakac waxuu keenayaa dhimasho, dhimashana waxa ka dambeeya dagaal baa la galay, waa ogtihiin. Shacabow, taas diida. Nin kasta oo xabad iyo dagaal iyo dhaqdhaqaaq aan loo baahnayn ku baaqa, diida. Dadka siyaasiyiinta ah oo xildoonka ah waxaan leeyahay, aniga xil ma doonaayo, xaayow baa la yidhaahdaa, nin xil hadda doonaaya mahi, laakiin nin baan wataa. Dadka oo dhanna waxaa waaye doorasho hadday soo dhawaato kaana naasi nisfayni, dadkaba labada u kala baxaa, mid wax raba iyo mid la raba. Aniga nin baa la rabaa, mana la qarinaayo, waa wataa. Waxaan leeyahay Ilaahay baan ka baryaaya, wax ka sokeeyana ninkaas wax kama dhigi karaan, laakiin waa dadaalaynaa. Alwasaa'ilu muctabiratun bilmaqaasidi. Marka dadka xildoonka waxaan leeyahay, waxaad yeelaysaan ugaaskiina aada, qabiilkiina aada, shukaansada, ergada 110-ka xodxota, waxaad doontaan ku sameeya.
Sixra, lacag dhiiba, dharbaaxa, idin ergadiina saa doontaan yeela, ka soo baxa meesha ayada ah. Intaas markaa samaysaan, intii soo baxdaan rabnaa inay noqoto inta dalka hoggaamin doonto, insha Allahu tacaala. Wax dhiba ma jiro. Waxaan leeyahay dhaqdhaqaaq kasta oo ka soo horjeeda deganaanshaha Koonfur Galbeed waa baadil. Dhaqdhaqaaq kasta iyo shirar kasta oo ka soo horjeeda deganaanshaha iyo muxuuha maamulka iyo dadnimada Koonfur Galbeed waa baadil. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay, Soomaaliya ha noolato, Koonfur Galbeed ha guulaysato.